Munaasibadan oo ahayd mid uu Bangiga Dhexe Soomaaliya uu ku guddoonsiinayay shirkadda Somtel shatiga lacagaha qalaad la isugu diro telefoonnada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka tirsan ganacsatada dalka, gaar ahaana kuwa ku nool caasimadda dalka Muqdisho. Ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Xasan Cabdi Cawad, isagoo carabka ku adkeeyey marxaladihii kala duwanaa ee shirkaddu u soo martay halkan ay maanta taagan tahay, isagoo xusay in ay wax weyn u soo qabteen dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudo iyo dibadba.
Lacagtii maanta waa la wada leeyahay, maadaama oo aynu dad baahidu ay fara badan tahay. Lacagtii waa la wada leeyahay. Nin aan waxba aanad siin karteen ayaad qadada kaga bixinaysaa tuulo 1500 kilomitir kuu jirta iyuu ku qadaynaya. Sida kale waxay ahaan lahayd shubha almustaxiil inaad qofkaa maalintaa qadada ka bixiso. Marka lacagtii waa la wada leeyahay, bakhaylkii marmarsiiyo heli maayo. Maxaa kale faa'iida ku jira? Waxaa kaloo faa'iida ku jira.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdulaahi, ayaa adeegan shirkadda Somtel ee lacagaha la isugu dirayo moobilka ku tilmaamay mid halbowlo waa dhaqaalaha dalka, sidoo kalena wax weyn ka tari doona kobaca dhaqaalaha iyo ganacsiga yaryar ee ka jira guud ahaanba dalka.
Marka u horeysa waan u hambalyeynayaa shirkadda Somtel heerkan ay soo gaadheen, ay ku mutaysteen iyagoo buuxiyey dhammaan wixii shuruudo ah ee loo dejiyey inay noqdaan shirkaddii labaad ee maanta halkan aynu u fadhino guddoonsiinteeda shatiga.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda boostada, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya, Cabdi Shiikh, iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha Soomaaliya, Khaliif Cabdi Cumar, ayaa shirkadda Somtel iyo guud ahaanba shirkadda Dahabshiil Group ku bogaadiyey adeegan ay soo kordhiyeen iyo weliba sida ay mar kasta uga qayb qaataan horumarka dalka.
Marka aad ayaan u bogaadinayaa mataqaana shirkadda Somtel inay laysankan qaadato. Xoogaa waqti baan sugaynay, waqtigeedana waa la joogaa. Haddana waa maanta waa fursad fiican oo aad u dhacan. Shirkadaha kale oo weli qaadana waxaan ku bogaadinayaa inay laysimadan qaataan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan fariin ugu diraya waxay tahay sharciga iyo hoggaansankiisu inuu sharcigu wuxuu muhiim u yahay.
Dambayn, shirkadda Somtel waxaan kula dardaarmayaa inay maaragtay sharciyada gudihiisa ku shaqayso, aadna maaragtay ugu dadaasho in ay ilaa maadaama service industry-ga ay tahay waxay ka shaqaynayso, serviceka wuxuu iyaga uu horumarkooda ka shaqaynaya. Aad iyo aadaan ugu dhiirigelinaya, waan u hambalyeynaya, waxaana rajaynaya shirkadaha kale ee Soomaaliyeed inay ku daysadaan shirkadaha ilaa hadda diiwaan gashan ee ah Somtel iyo Hormuud Company.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.